Deysanahay, soo dhawow. Kulan adaga kasoo baxnay Liverpool iyo Manchester City, 1-1 ay ku dhamaatay ciyaarta. Haddii aan dulmar ku sameyno qiimeyn yar, maxaa kaaga baxay labada koox?
Runtii waxaa iiga baxay, horta cayaarta waxaan filayay weerar iyo weerar celin inay dhici doonto, laakiin taas maysan dhicin oo Liverpool weerarkii lagu yaqiinay, khaasatan garbaha ay kasoo qaadi jireen Alexander Arnold iyo cayaaryahan kaloo nambarka saddexaad ka dheelayay Robertson ma joogin maanta, waxaa joogay Tsimikas.
Robertson. Tsimikas.
Maysan jirin oo waxaa u malaysaa inay gadaal wada joogayeen, Van Dijk ay ku haraayeen, ay ka go'oneed inaan goolo laga dhalin, haddii wax laga dhalina tiro yar laga dhaliyo, iyo cabsi ay ka qabeen Phil Foden iyo khaasatan Doku oo aad iyo aad u dheereeyay. Inkastoo Doku uu kubada galay, haddana marka ugu dambeysa dhigidda waxaa u malaysaa xoogaay in ay dhibaato ay ka haysato. Marka Liverpool waxay ugu timid inay barbardhac keento ama aysan guuldarro oo guuldarro weyn aysan la tegin. Sidina waa ugu toosto oo waxaa u malaysaa dhexdoodana aad iyo aad inay u caawinayeen geesaha, oo Bernardo Silva naftigiisa geesuu ku dhagay, cayaaryahan kale Julian Alvaro wuxuu ku dhawaayay Haaland uu ku dhawaayay. Cityna fursado waa heshay, laakiin maysan ka faa'iideysan xaqiiqadii. Alisson qaladaad oo galay ayaa keenay in goolkan Liverpool laga dhaliyay, laakiin isku soo duuduub cayaartii aan filaynay inay dhacdo ma dhicin, oo City laftigooda weerarka isdaba joogga ay wadeen ma wadin, inkastoo maanta keydkooda oo aad iyo aad u liitay oo Kovacic iyo khaasatan dhexda uusan u joogin iyo Matheus Nunes iyo aysan joogin, xataa Grealish uusan joogin, laba geesa keliya maanta ay haysteen. Haddana waxaan qabaa faa'iidada weyn inay qabto Liverpool ayaan qabaa, sababtoo eh Imaaraat oo aan muddo 23 ayaa Decembera ugu dambeysay in meeshaas looga adkaaday ay barbadhac la tagaan Oo Itixaad oo weli ay goolal badan kooxaa laga dhali jiray.
Itixaad.
Waxaan qabaa in meeshaas Liverpool ay guusha ay raacday oo kale inay tahay.
Aniga xataa waxaa igaga baxay Deysane City in Citydii sanadkii hore aysan ahayn. Maqnaashiyaha Stones iyo De Bruyne maybe waa saameyn kartaa, laakiin waxaan ku aragnay kulankani, kulankii Chelsea ba, in qaladaad badan ay sameynayeen, baas badan ay qaldayaan, kooxaha aysan maquuninin, meesha ku celin karin. Arrintaas Liverpool fursad weyn ay siisay oo ah in qaybtii hore weliba Liverpool fursado badan ay abuureen oo Darwin Núñez jaanisyo badan ka khasaariyey, Salah engineer ah. Marka waxaan is leeyahay City hoos u dhac ku yimid, inkastoo Liverpool sare u kac ay sameynayso season dhan hal game laga adkaaday, laakiin City Arsenal waa ka badisay, Chelsea barbardhac ogeeda la galnay, la gashay Liverpool. Hadda Man United kaliya maquuniyeen, so Tottenham toddobaadka dambe waa la arki doonaa. Marka waxaan is leeyahay horyaalka xiiso u yeelaysaa, laakiin kulankii la filayo ma dhici Jason, sida aad sheegtaba, kulankii looga bartay labadan koox ama labadan macalin oo maanta la isweerarayay, gool badan ka dhalin jireen, wixii dhan ma lahayn.
Laakiin aniga ma qaba City inay hoos u dhacdo. Waxaan qabaa in kooxaha is soo xoojiyeen oo sidii hore kooxba kooxda kale ay ka xoogan tahay. Arsenal Arsenalshi hore maaha, waa soo xoogeystay. Liverpool laftigiisa cayaartooy wuxuu keenay, Mac Allister keenay, Szoboszlai keenay, Gravenberch keenay, cayaartooy waa is soo xoojiyey. Tottenhamtii hore maaha, inkastoo macalinka systemka bedelaya, haddana kooxihii waxaa u malaysaa sidii hore inay kasoo xoogeysanayaan. Villa hadda haddii maanta ay badiso, Liverpool ay lasoo sinmaysaa. Amre waxaa u malaysaa cayaartooy inuu keensaday oo isu soo xoojiyey. Newcastle lacagay gashay. Man United waxaan qabaa cayaartooy keenta, laakiin macalin xumo ayaa meesha taallo. Marka City durdurtii ay ku socotay kooxaha tayadooda
Kubadihii badan ay abuurayeen male soo maha jaanisiyada heleen dhan badanka Liverpool aa qaldeen.
Liverpool aa qaldan, laakiin waxaan qabaa inay tayada cayaartooydan isbedeshay oo markaa fiiriso 3 sano ka hor kooxahan Liverpool markii laga reebo Arsenal tayadeeda 3 sano ka hor Ma jirin.
Ma jirin, ma jirin.
Chelsea saan ma ahayn. Marka waxaan qabaa lacago badan inay timin, cayaartooy badan inay yimideen. Marka xaaladda ayagana cayaartooy super stars oo cayaartooyda kale ka dheereey Haaland markii laga reebo maysan keenin. Matheus Nunes waa caadi, Kovacic waa iska caadi.
La soo nacabo.
Doku waa hadbaaba la keenaba, markuu galo soo dhigidii ma jirto oo caqliga uu kusoo dhigayo meesha ayaa maqan. Marka ugu dambeys muhiimkan wuxuu yahay dadka cayaartooyda hore ka dheelo, marka ugu dambeysa dhigidda ugu dambeysaa muhiim, dhigidda ugu dambeysaa xoogaa ka qaldan, markuu cararo oo gal isdhow soo noqonaa haddana. Marka shaqa u baahan Doku laftigiisa, laakiin haddaa Grealish joogi lahaa waxaan qabaa waxbaa isbedel lahaa. Marka ma kula taha Arsenal maanta inay ka faa'iideysan?
Arsenal haddii ay badiso gamekan Brentford, hogaankii la wareegi doonaan. Weliba Arsenal fursad ugu fiican haystaa Deysane, sida jadwalka marka la fiiriyo kulamada soo socda, xataa kooxaha la ciyaarayso way ka badin kartaa ilaa iyo Boxing Day, laakiin City Tottenham u bixi doontaa toddobaadka dambe. Liverpool fursaday dhumiyeen, sababtoo hadda labadan koox barbardhac ay galeen min laba dhibic ay waayeen, taasoo Arsenal sii karta fursad inay hogaanka qabato.
Qaabkay uga jawaab celiyeen guuldaradii Newcastle toddobaadkii hore, Burnley siday uga badiyeen wax fiican ay ahayd. Brentford waa unbeaten London derby marka la fiiriyo, guuldaro la'aan waaye 14 kulan. Raya ma dheeli doono? Su-aasha weyn taagan. Ramsdale qaabkay u ekaan doonaa? Waa meesha laga daawan doono Ramsdale ciyaari doono Raya, maadaama amaah uu kula joogo oo kooxda Brentford ay leedahay. Marka Arsenal fursad weyn haystaa inay hogaanka kula wareegtaa, laakiin waxaa ii muuqda in horyaal saddex hafla ah deysane City kama tabar badna hadda Arsenal Liverpool markaan fiiriyo.
Ma u malaynayo, laakiin waa koox muddo isla joogto, isla qabsatay, saddex koobna qaaday, niyadoodana ay kor tahay. Taas ayaa xoogaa keenay iyo Iyo kaydna waa u fadhiyaan.
Iyo qaabka dhamaadkay khatar yihiin.
Kevin De Bruyne maqan, John Stone maqan, Kovacic maqan, marka waxaa Grealish maqnaay, dad oo gadaal u joogana oo fiicanna waa haystaan. Taasna waxay ka bedelaysaa cabsi ayay kooxaha kale ku abuureen marka tayada afisa. Laakiin aniga maanta waxaan qabaa cayaaryahanka man of the match aan siilaa inuu ahay Alexander Arnold oo Doku iyo Silva oo caawinayay meel iska saaray, inkastoo marmar laga galay, hase yeeshee kubad oo khataroo laga dhaliyay ma jirin. Iyo meesha uu ka yimid xariiqan 18 korkeeda Saalax u dhigay, hal mar ceshtay, horena ka dhaliyay.
Gool nin weyn u dhaliyay.
Gool weyn weyn. Marka ninkaasoo saxaafadda ay ku hayso la dhahay wax ma iska difaaci karo, inkastoo maanta aad u soo baxbaxaynin, haddana waxaan qabaa inuu intuu iska difaacay goolka guushana oo keenay inuu yahay cayaaryahankii man of the match.
Aad u mahadsantahay Desin. Waan arki doonaa Tottenham iyo Aston Villa Britain, waa game adag. Everton dhibcihii laga jira maxay saameyn ku yeelan kartaa? Man United ma ka faa'iideysan kartaa beriyaas leedahay 2 daqiiqo?
Runtii waxaan qabaaba ayaga inay dhibaato u imaan karto, sababtoo dhibcaa laga jaray, afar dhibcay haysataa, hadday badis way soo kacaysaa. Taas waxay keenaya kooxda Everton inay awoodeedii laba laabto, sababto 10-aa laga jaray, inay badbaado isku daydo. Marka waxaan qabaa Man United culeys xoog leh in la saari doono ayaan qabaa aniga berri.
Aad baa mahadsantahay Desin. Dhibtan kulmi doona Britain, nabadgelyo.